Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin kaloo qurxoon, Rabadaan karim daawadayaal. Waa maalin afraad, maalintii afraad ee Rabadaantu ay ummadda islaamkii sooman tahay. Maanta barnaamijku waxauu idinka imanayaa bartii hore looga soo aasaasay ee Bidhaan University. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaa barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Ay loowin daawad inaad subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Tartamaha koowaad baan u yeedhayaa barnaamijka, Sarreeye Qalbitaajir. Hadduu joogo ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum, Qalbitaajir.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikhdaadoo kooban.
Taariikhdaydoo kooban waxa weeyaan, ma waqtigaan dhashiya baad sheegaysaa miya?
May, haddaad magaalada Burco ku nooshahay iyo halkaad kaga nooshahay, waxaad ka shaqayso.
Waxaa ku noolahay Magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Haddii aad arday tahay.
Waxa weeyaan arday baan ahay jaamacadda, wax shaqaa ma hayo oo caynkaa weeyaan.
Waayo, waxaad xusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shantaba haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran baad helaysaa. Haddii aad shanaad garan weydo oo aad afar ka mid a garatana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna malabaa lagaa tuuri doonaa.
Waa garta.
Waan kuu bilaabaya. Bismillah, kombyuutarka horyaalan eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dhakhaatiirta aan gaastari iyo typhoid mooye wax kale dadka ka helin waxa ay joogaan. Dhakhaatiirta aan gaastari iyo typhoid mooye dadka wax kale ka helin waxa ay joogaan: ba, gobolka Togdheer; ta, gobolka Saaxil; ja, gobolka Maroodijeex; xa, gobolka Gaalkacyo.
Igu celi hadda su-aasha.
Dhakhaatiirta gaastari iyo typhoid mooye aan dadka wax kale ka helin waxa ay joogaan: ba, gobolka Togdheer; ta, gobolka Saaxil; ja, gobolka Maroodijeex; xa, gobolka Gaalkacyo.
Waa ba oo gobolka Togdheer ah.
Waa ba gobolka Togdheer.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: Afrikaanku marka uu lacagta yeesho waxaa lagu gartaa: ba, wuxuu ilaawaa dadkii hore uu yaqaanay; ta, wuxuu xidhaa dahab fara badan; ja, wuxuu laayaa dadka; xaa, midnaba.
Waxa uu ilaawaa dadkii hore uu yaqaanay.
Ba.
Sidaasa ku adkaysta.
Dadkii hore uu yaqaan. Jawaabta su-aashaas ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Afrikaanku marka uu lacagta yeesho waxaa loo gartaa waxa uu ilaawaa dadkii hore u yaqaanay. Ba.
Sidaasa ku adkaysta.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: Dheeman Dhukuro waxay reer Burco u yaqaanaan. Dheeman Dhukuro waxay reer Burco u yaqaanaan: ba, Deeqsan; ta, Asmaloof; ja, Farxiyo Kabayare; xa, Xamdi Kuweyn.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxa weeyaan Farxiyo Kabayare.
Ta, Farxiyo Kabayare.
Haa.
Dheeman Dhukuro waxay reer Burco u yaqaanaan: ba, Deeqsan; ta, Asmaloof; ja, Farxiyo Kabayare; xa, Xamdi Kuweyn.
Farxiyo Kabayare.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxa ay ku odhanaysaa: suuqa loo yaqaano Wadhacdu waxa uu ku yaallaa. Suuqa loo yaqaano Wadhacdu waxa uu ku yaallaa: ba, gobolka Sanaag; ta, gobolka Sool; ja, gobolka Dhuusamare; xa, gobolka Togdheer.
Su-aasha laba ka mida iga tuur.
Suuqa loo yaqaano Wadhacdu waxa uu ku yaalaa: ba, gobolka Sanaag; ta, gobolka Sool; ja, gobolka Dhuusamareeb; xa, gobolka Togdheer. Laba ka mid ayaan ka tuura. Laba ka mida baynu daawadayaal ka tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay xa oo gobolka Togdheera iyo ba oo gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer baa isku soo hadhay.
Haa.
Waxaa su-aasha aan doortay gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Haa.
Xa.
Haa, xa.
Su-aashaada afraad xa baad ku adkaysanaysaa, gobolka Togdheer.
Adkeysanayaa gobolka Togdheer.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Suuqa loo yaqaano Wadhacdu waxa uu ku yaalaa, laba ka mida baan ka tuuray, ba oo gobolka Sanaaga iyo ta iyo xa oo gobolka Togdheera. Xa oo gobolka Togdheer ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Afra dhammaystiran baad heshay, dharkiina hal su-aal baa kaaga hadhay. Su-aashaada u dambeysay baad imika gashay. Su-aashaada u dambaysa waxay ku odhanaysaa, su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: green grasska waxa ay reer Burco u yaqaanaan. Green grasska waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba, Buuriga, ta khamriga, ja qaadka, xa xashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Calool adeyg waa Ilaahay wehelkii. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan ku adkaystay waxa weeyaan waa buuriga weeyaan.
Green grass.
Green grasska ah.
Green grasska waxay reer Burco u yaqaanaan ba khamriga, ta qaadka, ja buuriga, xa xashiishada.
Waxaan ku adkaystay buuriga.
Aada sababto su-aashaadii shanaad baa taagantay.
Waa meel xasaasi ah.
Waa meel xasaasiya oo aan ka noqosho lahayn. Haddaad garan weydo waad kacaysa, haddaad garato dharid baad helaysa.
Waa calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Waxaan ku adkaystay su-aasha jawaabteeda oo khamriga ah.
Khamriga.
Ah.
Ba khamriga.
Ba oo khamriga ayaan ku adkaystay su-aasha.
Su-aashaadii u dambeysay ba khamrigaad ku adkaysatay. Green grasska waxa ay reer Burco u yaqaanaan ba khamriga, ta qaadka, ja buuriga, xa xashada. Su-aashii u dambeysay baa taagantay. Aada isaga hubso, iska fiiriso, gaanqaashadana adiga leh.
Calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan khamriga ayaan ku adkaystay.
Khamrigaad ku Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa.
Kama dambaysa ah.
Jawaabta su-aashuna waad ku adkaysanaysaa.
Waa ku adkaysanaya ah.
Qalad ama sax, sax ama qalad, go-aankaaga u dambeeya.
Waa khamriga weeyaan.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Green grasska waxa ay reer Burco u yaqaanaan ba oo khamriga buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Qalbiga taajir, aad baad maastay. Sacabka u garaaca, meel fiican baa timi. Afar tartamihii labaad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa Iskama Jiidhe. Hadduu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Iskama Jiidhe, taariikhdaadoo kooban, halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Iskama Jiira, ku nool gobolka Ragga, gaar ahaan xaafadiisa Tuurta. Waxaa nin baagamuunda gobolka uun iska jooga.
Waayo, waxaad xasuunaataa barnaamijka soo su-aalood baanu ku weydiin doonaa. Shantaba haddii aad shantaa garato, dharidoo dhammaystiran baad helaysaa. Haddii aad tashanaad garan weydo, taafraad aad garatona ku kacdona, waxaad helaysaa afro dhammaystiran. Intaba haddii aad garan weydo oo aad meel ka duwan labadaa meelood aan ku sheenay ku kacdo, waxaad helaysi doontaa tartamo dambe oo xislaan ku rajayn doona. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid labaa lagaa tuuri doona. Waan kuu bilaabayaa. Bismillah, kombyuutarka horyaalana eeg. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: qabxquutayaasha waxa ay reer Burco u yaqaanaan. Qabxquutayaasha waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba fanaaniinta, ta wariyayaasha, ja xamaaliinta, xa midnaba.
Su-aashaa bal iigu soo celi.
Qabxquutayaasha waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba fanaaniinta, ta wariyayaasha, ja xamaaliinta, xa midnaba.
Su-aashaas waxaa waa ta.
Waa ta.
Muxuu wariyaasha ah.
Qabxquutayaasha waxay reer Burco u yaqaanaan ta wariyaasha. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: mental decoration waxa soo bartay. Mental decoration waxa soo bartay: ba Idris Ismalo, ta Khaliil, ja Cabdiraxmaan Qalbi Taajir, xa midnaba.
Su-aashaas waxay noqonaysaa ba oo Idris Ismala.
Mental decoration waxa soo bartay ba Idris Ismala.
Haa.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad Iskama Jiidhe waxay ku odhanaysaa: magaalada ugu magaca xun le geyiga Soomaaliyeed waa. Magaalada ugu magaca xun le geyiga Soomaaliyeed waa: ba Dhuusamareeb, ta Dhoqoshay, xa Galgaduud, ja Gaalkacyo, ja Galgaduud, xa Gaalkacyo.
Su-aashaas xa oo Galgaduud ay ku saxsan.
Xa oo Galgaduudaad ku adkaysanaysa. Magaalada ugu magaca xun le geyga Soomaaliyeed, xa oo Galgaduuda.
Xa oo Galgaduud.
Ba Dhuusamareeb, ta Dhoqoshay, Gaalkacyo, Galgaduud.
Galgaduud bay noqonaysaa su-aashaas sax.
Galgaduud baad ku adkaysanaysaa. Xa oo Galgaduuda. Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad Qalad ka tahay, waa Dhuusamareeb. Aad baad mahadsantahay iskama jira. Sacabka loo garaac. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan u yeedhayaa Almis, sacabka u garaaca. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Almis, Waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Almis. Magaalada Burco waxaan kaga noolahay xaafadda Jarmalka.
Jarmalka.
Ah.
Way.
Wax shaqaana kama shaqeeyo.
Waxaad xasuuntaa barnaamijka si su'aalood baanu ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dharido dhammaystiran. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydan, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid labaa lagaa turi doonaa.
Sax weeye.
Su-aashaada koowaad kombyuutarka koreya la eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Almisow, magaalada labada Badhasaable waa, magaalada labada Badhasaable waa: ba, gobolka Sanaag; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Sool.
Igu soo celi.
Magaalada labada Badhasaable waa, magaalada labada Badhasaable waa: ba, gobolka Sanaag; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Sool.
Waa xa oo gobolka Soola.
Magaalada labada Badhasaable waa xa oo gobolka Sool baad ku adkaysanaysaa.
Ah.
Su-aashaadii koobaad, su-aasha koobaad, daawadayaal, Almis, xa oo gobolka Sool.
Ah.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad, Almis, waxay ku odhanaysaa: dadka dadka ugu beenta badani waa, dadka dadka ugu beenta badani waa: ba, mudalabka; ta, kuuliga; ja, farsamo yaqaanka; xa, midnaba.
Ja oo kuuliga ah.
Ja oo kuuliga.
Ah.
Dadka dadka ugu beenta badani waa: ba, mudalabka; ta, farsamo yaqaanka; ja, kuuliga; xa, midnaba. Ja oo kuuliga.
Laba iga tuurnay, laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo kuuliga iyo ja oo farsamo yaqaanka.
Waa kuuligaasoo jaa.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Dadka dadka ugu beenta badan, laba ka mid iga turbiguri, laba ka mid aan ka tuuray. Ja oo waxaa isku soo hadhay ta oo kuuliga iyo ja oo farsamo yaqaanka. Ta oo kuuligaa buu ku adkaystay.
Ah.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa farsamo yaqaanka. Aad baad mahadsantahay, Almisow. Sacabka garaaca. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haylowin daawad inaad subscribe saarto oo nagu soo birto, videoga like saarto oo share garayso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha afraad ee barnaamijka, Daacad. Haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaca. Asalaamu calaykum, Daacad. Taariikh yaroo kooban baanu kaa doonaynaa, halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso, haddii aad tartid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daacad. Magaalada Burco waxaan kaga noolahay xaafadda Maxamed Cali. Waxaan ahay dhalinyarada joogta gobolka Togdheer. Wax shaqaa ma hayo.
Daacada, waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baanu ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariidoo dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana, waxaad helaysaa afro dhammaystiran. Intaa haddii aad intaba garan weydo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Tartanka loo xiisalaan kusoo rajeynayna.
Afartan waan garanayaa, dharka iidkaan la boodaya.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna milabaa kaa turi doona.
Haa, laba jeer markaad dadweynaha u dhiibto, laba jeerna aan laba iska tuuro, dee markaas soo hadhay anaa isku ballaadhnayo.
Waay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: heesta heesaa ugu akhlaaqda xumi waa, heesta heesaa ugu akhlaaqda xumi waa: ba, taswiirtaada dayax; ta, itaataabo; ja, jacayl u kac; xa, midnaba.
Heesta heesaa ugu akhlaaqda xun, heesta heesaa ugu akhlaaqda xun waxay noqonaysaa Jacaylka.
Jacayl u kac. Heesta heesaa ugu akhlaaqda xumi waa: ba, taswiirtaada dayaxa; ta, itaataabo; ja, jacayl u kac; xa, midnaba.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo xadhay ba oo taswiirtaada dayaxa iyo ta oo itaataaba.
Allah Allah, taasi waa Itaataabo.
Waa Itaataabo.
Heestii maalintii dhowda soo cusboonaysiiyey, Itaataabo.
Waad ku adkaysanaysaa taa?
Aad iyo aad.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Heesta heesaa ugu akhlaaqda xumi waa ta oo itaataaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: reer Burco tuugga waxay u yaqaanaan, reer Burco tuugga waxay u yaqaanaan: ba, ismadhibe; ta, farsamo yaqaan; ja, jiirin; xa, xildhibaan.
Reer Burco tuugga waxay u yaqaanaan.
Ba ismadhibe, ta farsamo yaqaan, ja jeerin, xa xildhibaan.
Taasi wataan dadweynaha u dhiiban lahaa, bal dadweynaha u dhib.
Daawadayaal, waa markii koowaad ee barnaamijka laydiin baahdo. Guud ahaanba waxaa idiin baahday aniga iyo Daacad. Su-aashuna waxaanu maraynaa su-aashaydii labaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: tuugga reer Burco waxay u yaqaanaan ba ismadhibe, ta farsamo yaqaan, ja jeerin, xa midnaba. Imise qof ayaale waa ba oo waa ismadhibe? Imise qof ayaale waa ta oo waa farsamo yaqaan? Imise qof ayaale waa ja oo waa jeerin? Imise qof ayaale waa xa oo waa midnaba? Dadka ugu badnaa waxay codeeyeen ja oo jeerina.
Ja oo jeerina.
Haa.
Ja oo jeerina markaa qabsanayna.
Ja oo jeerina inaad ku raacayso. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ja oo jeerina.
Aad iyo aad.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, Daacad, waxay ku odhanaysaa: habeen qurux waxay reer Burco u yaqaanaan. Habeen qurux waxay reer Burco u yaqaanaan ba labista, ta suudhka, ja maykabka, xa qofka dhexda iska xidha.
Habeen qurux.
Haa.
Bal afarta su-aal jawaabadii ugu soo celi.
Habeen qurux waxay reer Burco u yaqaanaan ba labista, ta suudhka, ja maykabka, xa qofka dhexda iska xidha.
Yaay, waa libistaa dee.
Waa labista.
Haa.
Ba oo labista.
Iska yarhaabiyey. Waa libistaa.
Waa labista.
Haa.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Habeen qurux waxa ay reer Burco u yaqaanaan ba oo labista.
Haa.
Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa maykabka. Aad baad u mahadsantahay, Daacad. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan u yeedhayaa. Ha u bixin baa la yidhaahaa. Haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana loo garaa. Salaamu calaykum, ha u bixin.
Calaykum asalaam.
Ni magac maxaa lagu bixi?
Magaca waxaa lagu bixiyay niyow dee dhallinyaradaas unbaa saan uga socno sheekada marka la keeno sheekada unbaa la iska ha u bixin, iska dhegeyso dee. Marka ha u bixinta unbaa ay baxay.
Waayahay, halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso haddii aad arday tahay.
Marka hore arday baan ahay, waxaan kaga noolay magaalada Burco, xaafadda la Gaarbariis.
Waxaa xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, af dhar iidoo dhammaystiran bedelaysa.
Beriga hore waan helay.
Tartankii hore barnaamijka maad
Waan ka soo qayb galo, dharka waa la booday.
Waad heshay. Waayahay, waxaa xasuusnaataa afar ka mid a haddii aad garato, shana garweydaan afar dhammaystiran heli doonto. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Bidhaan University howlka dambe sanadkan. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi doonaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna meel laba kaa turi doonaa. Su-aashaada koowaad kombyuutarka hor yaalla adigoo ogaya waxay ku odhanaysaa: Sacuudigu ka soo galay waxay reer Burco ugala jeedaan. Sacuudigu ka soo galay waxay reer Burco ugala jeedaan ba waa yaqaan, ta waa qudhac, ja xagga saruu ka yimi, xa waa kabacse.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa qurac.
Waa qudhac.
Waa qurac.
Sacuudigu ka soo galay waxay reer Burco ugala jeedaan ba waa yaqaan, ta waa qudhac, ja xagga saru ka yimi, xa waa kabacse.
Waa qurac.
Waa qudhac.
Qurac.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Waa ta qudhac.
Waa qurac.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ka tahay. Waa xagga saru ka soo galay. Aad baad mahadsan tahay, sacabka garaaca. Intaasi daawadayaal waxaa kusoo dhamaaday barnaamijka Hakis ee maanta ka baxayay Bidhaan University howlka dambe. Weydiintii hore aanu dadka soo weydiinay daawadayaal waxay ahayd: gobolka ay gabdhaha soo shabahaan waa ba Galmudug, ta Maroodijeex, ja Jigjiga, xa midnaba. Jawaabta saxday waxay ahayd ta oo gobolka Maroodijeexa, waxaana si saxa uga soo jawaabay Shaakir Cabdi Axmed oo jooga magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa iyo weliba guusha uu kasoo gaadhay su-aashaasi. Weydiinta maantuna daawadayaal waxay tahay, weydiinta maantu daawadayaal waxay tahay: gobolka marka aad tagto biyaha lagaa iibinayaa waa. Gobolka marka aad tagto biyaha lagaa iibinayaa waa ba gobolka Garowe, ta gobolka Awdal, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Sool. Gobolka marka aad tagto biyaha lagaa iibinayaa waa ba gobolka Garowe, ta gobolka Awdal, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Sool. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiin soo rajeynaynaa Ramadaan Kariim. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.